Kulan kale gala doon waxay tahay Manchester United iyo Chelsea. Waxaa leeyahay Chelsea garoonkan waa ku dhib qabtaaba. Markii ugu dambeysay ay ku badisay waxay 2013-kii. Marka 12 sano garoonkaas kuma soo badin. Gigisa markaas ciyaareen ahaa markii ugu dambeysay ku badisa. Hadda waxaa leeyahay Maresca wuxuu rabaa inuu arrintaas soo gabagabeeyo, oo hadda waa tii May 1-0 kaga badiyey hadda. Laakiin inkastoo Chelsea labadooda markaa u fiiriso, Chelsea laba kulan hadda Brentford 2-2 lasoo gashay. Kulankii haddana waa laga badiyey Champions League ah. Manchester United xaaladooda waa iska allow sahal waaye, inkastoo hadda Amorim uu leeyahay Sir Jim waa fariisan, waa wada hadalnay, waxaan ka hadalnay mustaqbalka iyo waxaasoo kale, weli waa lagu kalsoon yahay, buuq iyo wax ma jiran oo taagan yahay. Marka haddii Manchester horta wax badan waa ka hadalnay, waxaa maya dadka boorne nagu noqday taa Manchester uga hadlayna, inkastoo hal iyo labaan ka dhihi doonaa wax badan kusoo xidha. Haddii aan ku bilaabno Chelsea haddaan ka bilaabno, Balila kugu bilaabi doonaa. Kulankii hadda Brentford 2-2 la gasheen, forgacan xilli dambe ka dhalay, inkastoo dadka qaar ay ku doodayeen offside waa, laakiin refereeyadu waxay ku adkaysteen ninkaas inuusan saameyn uusan ku lahayn, maxaa la dhahay, James uusan saameyn uusan ku yeelanin. Kulankii haddana Champions League-gana waxa waaye 3-1 laga badiyey. Chelsea mustaqbalkeeda suuq say u qaadatay, sidee wax u wadaa, maamulka sidee wax u heshiisiin, waxaas oo dhan hal iyo laba haddana u taabatay.
Waa mahadsan tahay. Markaan ka bilaabo horta Chelsea xilli ciyaareedkaas ay ku bilaabeen iyo filashadii Club World Cup ay soo qaadeen oo cidna saadaali oo u saadaalinaysay, xitaa 10 kooxood ee Club World Cup-ka loo saadaalinayay maysan ku jirin. Marka Champions League ama tartan walba Chelsea ay qaadaan waa si surprise oo alle kusiiya isaga qaadaa mooye, wax oo saadaal iyo bandhig joogteen maalintii la bilaabay ilaa iyo maalinta ugu dambeysa ma jirin. Oo hadda bandhig lagu qanacay Chelsea oo ama tartan ay ka qayb galeen oo 100% energy badan ay bixiyeen. Champions League ugu dambeeyay 2022-kii miya ay qaadayeen, xoogaa ugu fiicnaayeenba, afar gool miya laga dhaliyay kooxii waaweynaa Real Madrid iyo koox badan ay soo tumeen Thomas Tuchel markuu joogay. Laakiin hadda Club World Cup-ka markay soo qaadeen Chelsea waa surprise ay ahayd. Conference League iska dhaaf, koob waa iska xaafadeed waaye. Laakiin hadda marka hadda fiirina bilaabashadan Premier League, Chelsea inay la tartamaan Liverpool iyo Arsenal ama xitaa Man City, levelkaas ma macnaha ma gaarsiisna. Taageer ahaan inay Chelsea tartanto oo koox weyn waaye Premier League. Haddaan qaldaneen 17kii miya maya 18kii miya ugu dambeysay horyaal Antonio Conte markuu qaaday. Wixii intaa ka dambeeyay kooxda disaster ay gashay, maamuladii yaa isbedeleen, Romankii kooxdan waday. Lowlaa 20 sano koox hal maamul hal gacan ku jirtay, markay isbedelaanna mawjadahana way isbedelayaan, financial isbedelayaan, waxa way ciyaar ahaan isbedelayaan. Chelsea marka waxaa aaminsanahay levelka Arsenal inay soo gaaraan oo Liverpool cagta cagta u saarayso, inkastoo laftigooda Arsenal waayaha dambe ay favorite ay yihiin oo mar kastaba kooxda koowaad iyo labaad ay yihiin, laakiin marka dambe inay dafi doonaan rajeyna. Marka Chelsea in heerkaas loo saadaaliyo, hadda waxaa arkaya Aguero oo kale oo meel wareysi ka bixinaya, wuxuu yidhi Liverpool iyo Arsenal kooxda horyaal ku tartami karta waxa waaye Chelsea waaye, Man City oo meesha ka saarayba. Laakiin waa iska fikir waaye. Laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay Enzo Maresca ciyaartooyda uu haysto ciyaartooy lagu dagaalgeli kara ma ah. Macalinka ma seasonkii hore macalin Championship ka imaaday, koox tartamay hadda isloodoo kale asoo Feyenoord ka imaaday oo Liverpool koox dhisan oo wuxuu u imaaday aanu lix iyo toddoba ciyaartooy aan laga tegin. Laakiin meeshan macalinka wuxuu imaaday 8 10 ciyaartooy inay baxeenba, 20 40 ciyaartooy la keenay. Yoo xushaa marka ciduu xulanaya ma jirto. Xulashadana way ka xumaatay, dooqiyaa ka xumaaday, positionadii ka xumaaday, iyo ciyaartooydan tirada badan leh in la maamulo way adag tahay, weliba kubaddan hadda casriga ah, waayo 18 jirkii hadda line up kaa dalbanayo. Markii hadda dib ugu laabano kubadda cagta 20 sano, 16 sano, 10 sano, ciyaartooyga 25 sano, 24 sano gaaro inuu koox weyn u ciyaaro asaa chance u ahayd inuu 20 daqiiqo soo. Hadda ciyaartooyga ku xulaysa tama line up baa rabaa. Garnacho wuxuu ama 18 jira wuxuu ku leeyahay anaga line up baan rabaa, lacag 240,000 mishaar badan oo kaa rabaa.
Meesha ka dhex gala, kooxda lacagta ugu badan bixisa ay qaateen macnaha 3dii sano ugu dambeysay oo Chelsea hadda waxaa leeyahay 3dii sano ugu dambeysay 10 garab bay soo gadatay, garbaha keliya xitaa haddii strikerada laga saaro 10 garab bay soo gadatay, lacagta ugu badanaa bixiseen. Haddana inaad dhahdid marka ciyaartoydeen aa fiirina dad macnaha wax tartami kara ma ahan, maxaa keenay qalabkaas, maxaa keenay? Sidoo kale in idinkana aa ku qanacsanaatiin iyadoo intaasoo lacag Chelsea ay bixisay, welina kooxda ay ahayn koox markaa fiirisay dhihi kartid niyo kooxdan waxa waaye waa ku shaqatay karaa. Sababta maxaa waad leedahay?
Horta dhanka suuqa marka la fiiriyo, Chelsea waxay ka mid tahay macallimiintii hore iska dhaaf. Enzo Maresca waxa loo keeno xataa lama talageliya, xataa waa lasoo xaabinayaa. Adiga tabeeba ma leedahay, timo dheer ma leedahay, waa Chelsea qeybaa ka geysan kartaa. Hadda kooxdan Strasbourg maa la dhahaa Faransiiska ka dhisan, saddex meel laba meel ka mid a ciyaartooyda Chelsea waay. FC 20 Holland hadda kuley saaxiibadii ay joogay Chelsea ma partner miya ma aqaano, ciyaartooy fara badan oo Chelsea ay joogto. Marka ciyaartooydii Ay saas ay isku yihiin oo haddana hadda Madueke la diray, Garnacho la keenay. Yaa fiican? Waa dood, waa laftigeeda. Ninkan waxaa la diray dhowr ciyaartoy la diray iyo garbaha daafac iska dhaaf, meeqa ciyaartoy joogto? Marka goolhayaasha meeqa waaye? Hal goolhayo iska wataa ninkan Sanchez ay dhahaan. Suuqii kala iibsiga goolhaya waa u baahnaa. Waxaa banaanaa Donnarumma banaanaa, Emiliano Martinez banaanaa. Goolhaya world classiga, goolhayahan goolhaya ma aha, waa goolhaya waxa waaye oo laba gool, saddex gool, afar gool oo qaladaadkiisa laga dhalinaya seasonkii hore uu sameeyey. Qadkii dhexe Enzo iyo waxyaabaha kale ala yaa waxay tahay, fiiri tusaale ahaan Enzo iyo Caicedo oo laba ciyaartooy haddii maanta ay dhaawacmaan Chelsea, Lavia isbitaal oo jiifaaba iska dhaaf, waa ishii Liverpool ka soo baxday, isbitaalkii ayaa soo habaareenba.
Wax habaareen anaa Caicedo habaari lahayn ilaa asaa aad u rabne. An Lavia maba rabin waagaa daba urdeene, Caicedo rabin personally ani.
Caicedo xitaa waa habaarteen hal sano, hal sano maya, Caicedo xitaa way habaareen hal sano ibra mogido habaarkoodu ahaa.
Si fiican. Hadda Caicedo fiiri, Caicedo hadduu laba adduunka intee laga dheeraa laba, hadda Liverpool, Arsenal fiiri, Zubimendi, Declan Rice iyo Martin Odegaard. Chelsea inay Enzo iyo Caicedo inay every game ay la soo shirtagaan. Andrey Santos habeen hore markuu keeno kulankii Bayern, waxaa moodaa xoogaa yaray wixii isbedeleen, dhadhan yaray qadkii dhex lahaaday. Marka baahida
Weliba Enzo qadax muu maleysid xitaa, Enzo qadax muu maleysid xitaa ninkaas.
Marka aniga waxaan qabaa problemka ugu weyn Chelsea Enzo Fernandez inuu qayb ka yahay, waayo Enzo ma xuma, burin ahaan wuu fiican yahay, laakiin marka Caicedo lala meel dhigo, tusaale ahaan hadda kulankii Brentford, Enzo iyo Caicedo oo ka imaaday Latin America oo meel buuraley ku soo ciyaaray oo line up ka soo dhigtay, markaasoo Cucurella oo Ingiriiska waddan darsiina Spain ka soo ciyaaray wuu fadhiisiyey. Way daalayihiin oo dhan, qaramada ka imaadeen. War yaa daala marka nin Latin America ka imaaday, Afgooye kasoo safray, iyo anoo Xamar ka baxayo, Muqdisho Shibis ka baxayo, Wardhiigle aaday, yaa daalan marka? Macalinka waxaa moodaa xitaa uma xisaabsan ciyaartoyda cidda daalan, ciddaa daalneyn wooyasaa kulamada qaarkood. Marka Brentford iyo Crystal Palace dhibca ku lumiso, sidee marka Liverpool iyo Man City iyo Man United iyo Arsenal dhibca ugu helaysaa? Marka idan Crystal Palace iyo Brentford iyo aad dhibca ku luminaysaaba oo kooxi yar yar dhibcihii laga qaadanaya. Marka kooxihii average-ka haddaan dhibca ka shaqo karin, marka ma ani ma aaminsani Enzo Maresca in uu
Maya, meeshaas oo macalinka inuu line up wax ka bedel ah, dabcan eed oo leeyahay waaye. Hadda kulankii xitaa oo ciyaartoyda u dhigtay oo Bayern Munich aheedna waa laga soo badiyey. Kulankii Premier League waa isdhaafsiyey, dhibci waa ka dhumeen. Laakiinse qodob macalinka ka weynaa jira, micnaha Maresca wax lagu eedeeya ani ma aqaaniba. Hadda adiga waxaa ka dhawaajisay Maresca meeshan wuxuu ka yahay micnaha magacuyaal ka yahay. Maamulka Chelsea shaqo kuma laha, waxba lagama talageliyo. Ciyaartoy u baahan haddoo dhahay xitaa waxaa hadda fiiriya, mar waxaa jirta suuq markuu furna inoo dhahay anaga priority waxaa noo ah inaan difaac keensano. Isla warkii ku xigay press conference wuxuu dhahay aan warkii si qaldan loo fasiray. Jaa micnaha waa loo soo ina guduudiyey, ma fahantay? Booliya wuxuu dhahay waraha haddaa waxaas gashid mar dambe shaqadaa laga burinaa camal alla. Waa shaqadii uu ku baxay waaye Pochettino ku baxay. Pochettino markuu shaqada Chelsea ka tagay waxay isku qabteen waxay ahayd nimanka suuqa laga keenaya aniga talaha la iga siiyo, ciyaartoyda u baahan la ii raadiyo, iyo adiga shaqa ma kulid, aniga waxaan keenan dhegeyso micnaha. That's why marka dadka u eedeeyaan suuqa kooxda Chelsea, koox 2 bilyan la geliyey, balilo 25 sano, 30 sano ku ciyaar fiirsanaysaa, koox 2 bilyan la geliyey oo difaaceeda uu ciyaarayo Tosin oo free ku imaada kooxda Chelsea, Chalobah oo academy ka soo baxay inta kooxda Chelsea lagu buriyey weliba la soo celiyey sanadka hore, James asagana ka soo baxay academy kooxda Chelsea naqa dhexe uu ciyaarayo, in maxaa la dhahay Pedro Neto iyo Joao Pedro ay weerar ku ciyaarayaan adoo la ciyaaraysa kooxda Bayern Munich oo Harry Kane wadato, micnaha ciyaaryahanka qadka weeraryahanka u fiicnaa taariikhda Ingiriiska soo maray koox wadato waxaa kala hortagaysaa ciyaartoy noocaas ah. Haddana dhibaatada ma aha in Chelsea aysan awoodin, ma aha lacagta waa la bixin waa micnaha lacagtaa bixuuso, lacagta hadii bixuuso. Hadda fiiri sanadkan Liverpool lacag badan la bixisaa, ogtahay suuq 500 milyan geliyeen ku dhawaad lacag ah. Laakiin saasay tahay Liverpool maanta lacagteeda waxaa dhihi kartaa waxbay kusoo adeegteen. Alexander Isak soo qaateen oo weeraryahanka u fiicnaa Premier League la dhihi karo sanadii u dambeeyey. Waxay soo qaateen Florian Wirtz oo la dhihi karo ciyaartoy u fiicnaa Jarmalka oo kamid ah 2 sano u dambeysay. Waxay soo qaateen Ekitike oo mustaqbal fiican waxyaaba laga sugaayay. Hal mustaqbal waa garanay iyo laba diyaar ah waa micnaha. Laakiin Chelsea ciyaartoyda soo qaadanaysa dhan waxa waayeba niman hadda kadib wax laga sugaayay le hadda kadib niman wax laga sugaayay. Marka se meel lagu gaaraa micnaha hadda kadib wax laga sugaayay, qof hadda kadib wax laga sugaayay. Haddana maaha hal mar maaha, sanadka waa la tijaabiyey, sanad labaad la tijaabiyey, sanad saddexaad la tijaabinayaa. Wixii xitaa markii hamar dhacaan in la bedelo mogtahay oo policy la bedelo, wax kala keeno, sheeko loo gudbo meeshii imaanayeen ilaa taagan yihiin maamulka Chelsea micnaha. Marka Maresca wax lagu eeday ma laha. Maresca fiiri, hal kol wiilaa ka dhaawacmay, hal dib waxaa la ii keeno dhahay waraa waxaas ma dhigi kartaa la shaqada laga buran daxs dhahayd. Muxuu sameynaa marka ninkaa? Marka inuu ciyaartoyda na siiyo qaarkood ku qasban yahay, ilaa Bayern Munich sugo Champions League sugo sameynaa ku qasban yahay inuu na siiyo.
Hal mid anaa ku darra waxay tahay Chelsea potential hadda inaad soo qaaddo muxumo. Haddana waxaa laga yaabaa mataqaanaa potential soo qaadanaysaa hal ciyaartoy potentialka maxaa loogu talagalay hadda ma diyaarsana waaye, laakiin hal sana 2 sano kadib ay diyaarsamayaan.
Ciyaartoy waa soo qaadatay hal sana, 2 sano kadib markaa barbaarsa, haddana waa sii gaday, haddana mid kale waxaa soo gadanaya potential kii, haddana wuxuu baahan yahay hal sana, 2 sano kadib. Hadda Madueke iyo dadkii ay barbaariyeen, hadda Madueke fiiri, markay PSV kasoo qaadanayeen hal sano u joogay, 2 sano joogay, waa gadeen. Hadda waxaa lasoo gaday Gittens, lasoo gaday Gittens. Hadda wuxuu baahan yahay waddadii Madueke kale, haddana asna hal sano mise 2 sano haddana lasii barbaariya. Laakiin qofka markaa barbaarisid, waqti marka inaad sii jooga mar rabno waa lasii gadooya, haddana midka barbaaran baan haddana sii keena. Midaas haddana fahmi waane. Potential markaa soo qaadanaysid, waxaa ugu tala gashay dadka inaad ka faa'iidayso mustaqbalkooda, ilaa waqtigaa siinaysa mugta aa u dulqaadanaysa. Markaa u dulqaadatid, inaad dulqaadka mirihiida agaar, haddana nin kale oo dulqaad raba aa lasii keena haddana. Macnaha waxyaaba aan fahmi lahay qorshahaas waaye.
Marka waxaas marka taageeraha Chelsea markaa eedeysidna ee xanaaqayaan ee maxaa la dhahay wax sheegayaane, baliyadoo taageeraha Chelsea adaa u weyn, waaweelkooda adaa ah, khabiirkooda adaa ah, bal dadkan wax u sheeg, fahansiin, bal waxaa dhahda.
Daala waxaa maqlaya adoo 30 sano ciyaaraha ku jirtaa niyo maanta yaa ka soo dirta xaw.
Fiiri baliyado saaxiibow, nimankan Chelsea ah waxa aan ka sheegno iyo waxa adduunka laga sheego wax khaldamiya ama wax saxsan waay horta?
Horta Ibrahim, niyo Soomaalideena isboortiga wallahi horta tiimkiina oo Islow iyo Shamaaq hadda kuley maangista naga maqan iyo tiimka isboortiga sidiisaba dadka qaarkiid ama dadka hadda dhashay oo ama 10 sano ama kusoo hana qaadayba kubadda cagta dhalada ka daawanayo, kooxdii waxay u aaminsan yihiinba haddii wax laga sheego nina waalidka iyo hooyada. Hadda ka hor aniga Manchester United waxay ka mid tahay waa adduunkana way jirtaaba. Maanta newska Manchester United wuxuu ka mid yahay newsyada oo aadka u kaco oo aadka loo hadalhayo. Hadda Manchester made waaye, waa maanta wax ay gasha ma laha, laakiin newskooda viral noqonaa. Maanta haddii la maanta Amorim la buriyey, wargeysada ugu waaweyn hadal haynta macnaha dhegtaa loo taagaa. Hadda wargeysaa saaka wuxuu iska soo daabacay Lisan, wuxuu dhahay macnaha maya Alan Shearer hadda arkay Daily Mail wuxuu dhahay haddii Manchester kulanka laga badiyo Chelsea waxa waaye waa la burina Amorim. 16,000 oo commenti aan ka arkay, macnaha sida dadka ay newsada Manchester u qiimeeyaan. Marka hadda ka horaa kilometer 4 Fatix anoo subax ka quraacanaya oo aan niman Manchester ay soo weeraray, sheeko dhacdo waay, reality waay, waa dagaala la siiyey, waa dhacdo caadi waaye. Waa mobeelkayga iyo markaas meel oo kaargoya alaab ka qaadanayay waxa waaye oo laysoo dhiibay saacad Apple iyo wixii dhan waa laga jebiyey. iPhone markaas cusbaan isdhahay magaalada ku gal ku xarko xataa waa. Marka dadaa waxay u aaminsan yihiinba footballkan haddaa kooxdu wax ka sheegto inaa waalidkooda cays. Waxaan football waaye, Chelsea la cay karaa, Arsenal waa karaa, habeen iyo maalin waxaa la dhihi 25 sano waxa waaye FC Barangi mana xanaaqoyaan, wayna ku qanacsan yihiin. Laakiin inay dulqaad lahaadaan dadka Chelsea waxa waaye diin ma aha, waa la cayn karaa Chelsea waxa waaye, laakiin waxay tahay in laga sheego Chelsea waa xaqiiq.
Maya, haddii xitaa xaqdara ah wax sheegaysid maaragtay ama wax gooni ah oo agenda gooni ah wadatid ama koox si gaar aad u target gareynayso, wax la karta waay. Laakiin su-aasha ah 2 bilyanaa la bixiyey, kooxdiina koox 2 bilyan laga bixiyey muu eg tahay? Su-aasha su-aal fair ah miya ama su-aal waxa waaye cadaalad dara ah waay?
Koox xitaa 500 oo milyan la geliyay Chelsea uma eka. Waxaana ku raacsanahay Islow, Chelsea ciyaartoy diyaarsan in lagu diyaariy may u baahan tahay meesha badar oo fiiri markaad KFC kasoo gadato badar bisil iyo markaad supermarket kasoo gadato badar aad inaad karsato rabtid oo u baahan inaad hadda kadib biyahoodii iyo bariiskoodii aad karkartid laba waay. Chelsea ciyaartooyda ay soo gataanba 90% ciyaartoy u baahan waa in hadda kadib la karkariyo. Haddii la karkariyana kooxdii ma ku sii nagaanayaan, way sii baxayaan, waa lasii gadayaa. Hadda Madueke oo hal sano bandhigiisa oo ma xumeen, Madueke daqiiqadiisa ha yaraadaan oo gembiskiisa ha xumaado, laakiin hadda wixii aan ka aragnay wuxuu Arsenal uu ku sameeyey kulankii maalin dhaweyto oo la leeyahay hal ciyaaryahan oo intaasoo jeer bukuska galay waa Arsenal tan intii 2003-dii miya rikoorada uu jibinayo annaga ayaa bamba. Marka God Madueke in Gittens marka hadda fiirta waxay ku leeyihiin ninka ugu gembiska badan Yurub waaye. War Premier League maa gembis ka soconaya? Gittens hadda waxaa lagu leeyahay skillskiisa caadi ma aha, goosgooskiisa soo daawo. War goosgoos Chelsea hadda ka hor waxaa ku siray nin hadda ka hor Chelsea waxay soo qaateen PSV, waxay ka soo qaateen ciyaaryahan gooleynta horyaalka dhan oo qaaday, Kisman maa la dhihi jiray, xooggan oo weyn.
Kezman, ha.
Ha, markii la soo istaajiyo waxaa is leedahay bismillah, ninkan R9 miya? Horyaalkii dhan hal gool uu dhali waayey. Markii dambe Chelsea waa iska direen. Marka waa meeshaan Premier League waaye, pressure u baahan yahay, yaa ka baxsan karo suuqa in hadda Liverpool iyo Arsenal iyo waxay qiimeeyaan iyo Man City iyo daaragtadooda. Rag waxay leeyihiin in dheen ah waa ragaasoo in dheenaayo waa la safraa ninaa mishaar ku qaataba. War ciyaaryahankan kooxda ma anfici karaa? Positionkan Mosquera intuu ka geli karaa? Saliba bambuuxi karaa booskiisa? Nimanaa ku qaataanba Liverpool iyo Arsenal kooxa waaweyn. Chelsea marka.
Waa nimankan kooxda iskale Iqbaal may dhahaan iyo Boehly commercial ganacsi u samaysteen kooxda. Marka waxaa la inay guulo isla ciyaaryahankan 19 jir waxay kasoo bixinayaan 70 milyan. Hadda waana waa la arki doonaa maalinta ahayn. Garnacho hadda 40 milyan kasoo bixiyeen, haddii 60 iyo 70 helaan beri way ka dhex baxayaan.
Waa gadaya, waa gadaya.
Qodobkaas ma aragtay? Qodobkaas commercialka shamaaqo, qodobkaas commercialka in Chelsea ay ganacsi ku bedesho oo wax laga raadinayo maalin walbo. I think 2 sano ka hor miyaa aragkiisa loo sheegay macnaha nimanka inay usoo guureen meeshaan bisle inay ciyaarahan soo gadaan, sida sheekada Arsene Wenger Arsenal uu jira camal, kadib la raadiyo ciyaarahankan lacag badan ku heli karnaa sanadka dambe, kadib laga takhaluso kii asaga camal hadda la keena sanad ku xigo meesha. Hadda fiira, sanadka hore Chelsea waxay gashay top 4 ay gashay, meeshii la rabay in kooxda loo diyaariyo inay horyaalka challenge ku sameyso ama kor ay u kacdo. Sanadka hore meeshii taagnaayeen hadda Chelsea ma ka dhaqaaqin macnaha. Sanadka inay top 4 soo gashan waa laga yaabaa, inay ka baxdaan waa laga yaabaa, ilaa wax lagu soo kordhiyey oo la dhihi karo maanta Chelsea hore u qaadi karaan ma aaminsana jiraan. Ani maalintii suuq la sameeyeen waa sheega, ilaa hadda waa sheega. Taageeraha Chelsea daas saas dhaadidna waa xanaaqayaan, waxay ku leeyihiin waan neceb taanay.
Sax waay, waa Ibrahim, sax waay. Shama, hal daqiiqo. Sanadkii hore ciyaartoy waxaa jirta fiican oo hadda Renato Veiga maa lahaa ay soo qaateen, waa lacag yar adiga 19 miya soo qaateen, lacag yar ay heleen ninkii 35 ay kala baxeen. Ja ciyaartoy waaye, training tray ugu fiican yahay. Waxay soo Cucurella nin bedela kooxda ma joogin. Hadda Cucurella keligiis waay kooxda. Waa Jorrel Hato iyo cunugaa la keenay, xataa Janis Malsino hal kulna lagu soo bilaabay, waa wareeray, macalinka uu iska bedelay. 33 milyan miyaa laga soo bixiyey. War ciyaartoy oo 60 70 ku fadhiyo.
19 sano jira canugaas, fiir, 19 sano jira, 19 sano. Inkastoo ciyaaryahan fiican uu yahay, ayaga waqti fiican uu ku qaatay, laakiin hadda nin 19 sano jir ah maanta Chelsea hogaaminteeda intuu qabto horyaal iyo Champions League hadda la ciyaara aragtay, koox kasta waa adag tahay, Bayern iyo Barcelona iyo PSG, Real Madrid kulliya ka hor imaanaye.
Ma anfici karo, ma anfici karo.
Intee la aadaa micnaha?
Ma qaasinayna.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa. Hadda Joe Hart oo kale waa kooxdiisa leader oo ka ahaa. Anaga laftirkeena Lewis Skelly, Arsenal Lewis Skelly Real ka horgeysay, waan aragtay soo wax kaleeyay, ma fahamta, oo wacdaro oo dhigay. Marka waxaan rabaa inaan qodobka comment.
Waa hal ciyaarayaan, waa kaas Chelsea, laakiin ay dhana ciyaartoy yariis eh.
Waxaan rabaa marka inaan comment ka bixiyo dhibaatada taageerayaasha Chelsea iyo carabka iyo aarka u dhexeeya, ma fahamta? Carabka iyo aarka inay wax comment gareeyaan oo see wax u sheegaan way ku saxan yihiin, laakiin dhibaatada ayaga haysato waxaa waaye language-ka waaye. Matalan koox fiiri oo Club World Cup aad soo qaatay oo sanka taagayso, waxaa leedihiin Chelsea caawa ha lagu qoslo. Makaa yeelayaan? Ana xataa makaa yeeli lahayn, ma fahamta? Chelsea
Haddaa kubtid waa lagu qosla. Barcelona iyo Real Madrid iyo City yaa lagu qoslaya, brother, haddaa kubtid.
World, fiiri, world champion nimankaas waa world champion, respectina oo ay ka filayaan inaad dhahdiin caawa maradaa ka dhacday iyo waxsaas ereyo noocaas camale, laakiin ha lagu qoslo
May, respectigooda waa siina. Hadda markay Carabao Cup-ka qaadeen anaga dhan waa ammaanayna macnaha. Hadda aarka saaxiibkay hadduu asaga uu yani stylekiisa u yahay inuu saas dhaho, haddii wax big deal ma haddii lagaa badiyo, haddii lagu dhaho lagu qoslo, waa lagu qoslaa. Dee koox kastoo laga badiyo lagu qoslaya macnaha. Adiga special ma tiid. Hadda fiiri Man City oo 4 sano isku xigta Premier League qaadaysay, sanadka hore ugu qoslayna macnaha. Yaa xasuusta 4 sano horyaalka qaaday? Yaa xasuusto 4 sano isku xigta waaya? Taariikhda Premier League koox samaysa ma jirin. Sanadka hore waxaa ka jiray ogeed macnaha meesha si la wacaynaya ayaa dhigaysay war nimankan ha laga xishoodo, Guardiola ha laga xishoodo, saan waay waa xishood ma jiro brother. Meeshaan haddaa xuntaa waa xuntaa baa lagu sheegaa.
Mama, kuwaas anaa ka adag, kuwaas anaa ka adag. Maya, shamaq, waxaan indhaha la iska qari karin waxay tahay war suuqii Chelsea inuu isbedelay. Fiiri, Chelsea waxay soo qaadin jireen Hazard oo diyaarsan oo diyaaras u baahnayn, Juan Mata, Diego Costa, Matic, muxuu ahaa, N'Golo Kante, macnaha ciyaartoy diyaarsan oo garoon in la geliyo bis u baahnayeen ay ahaayeen. Qiimo walbaa laga soo bixiyay, qiimahana ma badnayn. Fabregas, Diego Costa, Giroud, Matic, adi wixii la keenayay, David Luiz, wixii Chelsea la keeni jiray intii ka horreysay nimanka intaysan imaan. Laakiin nimanka hadda markay imaadeen kooxda maxaa iska bedelay? Waxaa la iska dhintiri karin waxay tahay in kooxda isu bedeshay. Nimanka Maraykanka kambaniga ay Chelsea, war kooxdan lacagaan gelinay 2 bilyan intaasa ku gadanay, sidee lacagteen usoo ceshan karnaa? Already hadda suuqan 400 milyan ay ka faa'iideen, lacagteeda way haystaan. Hadda Janaayo waxay ka fikir, waana la arki doonaa hadda suuqan ugu soo horeeyo, ciyaaryahanka ugu horreeya ay ku qamaari doonaan wuxuu noqon doonaa cunigan Andre Santos, ciyaaryahan mustaqbal la waaye. Alqaadisiya miya 50 iyo 70 waa la isku. Marka ugu dambeyn ciyaartooyda waa Chelsea. Marka xitaa war Enzo Real Madrid haddii maanta ay soo dalbato 100, haddii 80 la helo, way iibinayaan Chelsea.
Okay, haddii aan Chelsea gudubno, Manchester United arka haddii wax ka weydiiyo ninka Amorim pressure waa kusoo batay, inkastoo maamulka weli macnaha ay leeyihiin ninka hadda malburna weli waqtigaas inaan dad qaarkood waxay taagan yihiin haddii international breakan la gaaro oo weli wax isbeddel lix waaye.
War haddana waxaa soo baxay November haddii la gaaro xoogaa lacagtiisa oo lagu barin karo waa yaraanaysa. Hadda 12 milyan waa, laakiin markaas inay ka yaraataa macquul ah. Macallimiin aa soo saaray, Iraola iyo waxaa soo saaray ninkii Silva ahaa soo baxay, Unai Emery soo baxay, ayaa iska soo baxay. Marka u fiiriso Manchester United oo kale, hadda XG-ga ugu badan kooxda labaad abuurta waaye, laakiin XG-ga lagu helayna kooxda saddexaad waa. Waxaa ka xun kaliya Wolves, Aston Villa iyo Burnley ka xun XG badan lagu helay, inkastoo XG-gooda naftigooda ani marka soo sheegay microscope haddaa u qaadid waa kala duwan. Hadda ciyaarta Man City iyo Manchester isku baxayeen, waxaa meenaa Manchester United 2 XG camal abuurtay, laakiin 60 daqiiqo markay maraysay wax XG ciyaarta ma abuurin oo chance dhan maysan abuurin. Laba gool markii lagu yeesho kadib, fiir game stats inay fiirisid waaye, goorma XG-ga imaanay? Ciyaarta markii la sanaamiyaa, ciyaarta marka wax baahneed miyaa? May. Laba gool markii lagu yeesho kooxda kale ku ogolaatay, haddii aad samey wayso wax micno ma samaynaysa. Statska laftigiisa haddii context lagu fiiriyo waxyaaba ku xunta. Marka markaa u fiirisid macnaha macallimiintan oo kale, maalin horta waa ka doonaa, hadda kama hadlayna ninka in la buro miya lacag haddii ay gaartin in go'aan qaataan. Yaa is leedahay adigoo ku habboon Manchester United? Misle ana Manchester hadda heer waxaa taaganahay macallin fiican xitaa markaan fiiriyo Manchester haddii la geeyey inuu wareeraa laga yaabaabo. Maxay kula tahay arka?
Ani taas waa kaala simanaya. Dhibaatada jirta waxba dad badan oo waxay igu qabsanayaan arkay markaas Sesko ani ku dheganahay, waxay leeyihiin Sesko adaraad aaminsaneede, hadda maxaa ugu dhegan tahay oo shirqool ah ugu balaminaysaa? Micnaha problemka ciyaaryahanka ma ahan, macalinka ma ahan, goobtii hadda waxay noqotay goob fashil ay noqotay. Hadda Ten Hag oo kale haddii meel kale uu aadi lahaa, yaa og inuu mustaqbalkiisaan ka duwanaan lahaa? Micnaha Manchester United hadda waxay noqotayba meel qofkii aadaba uu khadka ka baxayo. Hadda fiiri Sesko, markii oo Newcastle United go'aan laga sugayo, aniga adi maxaa dhehayna? Waxaa dhehaynay Newcastle hadda horta meesha leemi qabow oo ku qarxa. Already waxaa noo sii qiyaasnay hadduu meeshaan inkastoo weli uusan hadda fashilmin, fashilin u dhoweyn oo hadda le u imaaday. Marka hadda ani waxaa aaminsanahay, hadda ani Iraola taageera oo maanta haddii kooxdeeda aan macalin u rabo as u qaadi lahaa. Still maanta dee Manchester Iraola qaadanaysa, Iraola u baqaaya, ma ka cabsanaya misdhahay Manchester Iraola yuu nagu aadin, khatar uu kasoo dhigaa ma ahan. Iraola mustaqbalkiisa u baqaa, waxaa isleeyahay amuu ku fashilmaa. Marka Manchester hadda waxa waaye waxay noqotay guri fashil ay noqotay, laakiin saasay tahayna haddii ani kooxdeeda tahay oo aan macalin u dooraayo, Iraola le u doori lahaa, asaa isleeyahay wuu soo celin karaa. Laakiin haddii inta aad u fashilmo mala yaabayo oo dadkan hadda prime Pep iyo prime Klopp iyo prime Sir Alex Ferguson waxaaba ka shakisanahay oo Manchester United ay hadda aadaan inay ku fashilmi lahaayeen, waayo xaalad waxay ku jirtaa oo kala guur oo fashil ah runtii.
Xaaladdaas maxay tahay? Waxyaaba la fahmi lahaa waxay tahay xaaladdaas maxay tahay? Ciyaartoydu waa la bedelay, maamulka hadda waa la bedelay, maxay weli bedelmi lahayn environmentiga?
Sababta Manchester United aysan weligeed u bedelmaynin waxa waaye, tusaale ahaan hadda fiiri, samarkiina waa ka sheekeynayay, suuqa markii uu furnaa Manchester United lacag xadidan inay haysato aa labada ogaa. Marka lacag xadidan markaa haysatid, waxaa loo baahan yahay baahidaada inaad address garaysid. Tusaale ahaan lacag yaraa haystaa, maqaayadaa gashay, cabitaanka ugu qaalis inaad dalbatid ma ahan. Kuwa horta cunto dalbo oo budgetkaaga wixii kaaga soo haro cabitaan ku dalbo. Manchester United maxay samaysay? Mbeumo dalbatay, saxiix fiican waa, ciyaaryahan fiican waaye, wax badanaa laga sugaa. Laakiin haddana markaa fiirisid waxay isku boos yihiin ama Diallo oo sanadka hore oo Manchester United u performance fiican ku jiray. Manchester United marka booska oo Mbeumo u keento waxay kaga baahi badneed inay khad dhex soo qaadato. Weli hal khad dhex maa, laba khad dhex u baahneed Manchester United. Six fiican ma joogo, sida oo Amorim aaminsan yahayna Kobbie Mainoo eight fiican maaha. Ani waxaan aaminsanahay inuu eight fiican yahay oo Kobbie Mainoo haddii six fiican loo keeno eight fiican noqon karo. Laakiin carabka wuxuu aaminsan yahay oo Manchester United macalinku ah Kobbie Mainoo inuusan lambar 8 fiican ahayn, six fiican inuusan joogin Manchester waa loo jeedaa. Marka maxaa laga rabay marka Manchester, maadaama budgetkeedii koobnaa, inay horta marka hore address gareyso meesha ayada laga haayay? Waxaa la rabay inay khad dhex bartilmaameedsato, kadib lacagtii u soo harto Mbeumo, Cunha, Sesko. Horta Sesko unnecessary signing aan xaggee ka, sababtoo ah Højlund iyo isku potential yihiin. Sesko potential player waaye, Højlund iyo potential player ahayn iyo Zirkzee. Marka maxad oo Sesko keenay oo dadkaas keeni waayeen, Manchester saan u dunsan waxaa kaga rooneed. Ani Manchester United ahaan lahaa marka hore laba dhexaa keeni lahaa, lacag ma iisoo harino, markaas Mbeumo iyo Cunha midka iisii darana haddana keeni lahaa, haddana lacag iisoo hartaa ku dhaqan. Marka Manchester waxa duminaya waxay tahay waxay iska jecel yihiin bidding war inay iska galaan jecel yihiin. Hadda Manchester waxay dopamine ku dareemayeen ya inay Newcastle ay tartamayeen. Waxaa la dhahay kulaha markii oo Newcastle Sesko rabtay Champions League imow, mustaqbal fiican, project fiican imow. Marka Manchester rabtin waxaan lahay kulaha "This is Manchester United", magacaasuu doortay. Macnaha waxaas ay ka fan ka raadiyaan, "This is Manchester United" la dhahay iyo ma fiira. Marka kooxda waxaa la rabaa in dulqaad lagu dhiso. Hadda Liverpool markii lasoo dhisayo kale waxaa ha loo fiiriyey baahida, marba waxaa lagu soo diraya qofkii loo baahnaa. Fiiri, Alisson iyo Van Dijk iyo Fabinho, the last piece oo loo baahan yahay, marba midaa lagu soo diraya. Marka markuu budgetkaaga xadidaysa, Manchester qaabka suuq u gasho ilaa waagii sida Alex Ferguson fiiri, magacay raadisaa, waxay raadisaa ciyaaryahan qablehay raadisaa, wax lee iska keenaa. Xataa macallimiinta fiir, Jose Mourinho iyo Van Gaal iyo Amorim hadduu dambeeyey looma keenin shaxdi kooxda u diyaarsaneed iyo nooca macallin Amorim uu yahay xataa ma lasma barbardhigin. Hadda Liverpool markii Alonso weysay, Amorim ay qaadan rabtay, maxay u qaadan weysay? Ma lis weydiinin. Ilan Amorim ma kula tahay nin West Ham private jet usoo qaatay inuu Liverpool diidayo? Ilan Liverpool ayadaa ninkaa markay weydiisay oo sida saxaafad uu ka dhahay aan systemkeyga noocaan lewa uu dhahay, saasuu dhahay, waxaa la anakaa kusoo wicin xaafadda iska aad man lasoo wicin. Marka Manchester United hadday ahaan lahayd qaabkay macallimiinta u xulato, hadday ahaan lahayd qaabkay ciyaaryahanada u xulato, baahida saxda ah oo meesha ka jirto ma address garayso, taasoo ugu dambeyn fashil kusoo dhammaato. Marka warkii oo kooban wuxuu yahay, Manchester United qaab walbo ay wax u bartilmaameedsato qaab khaldan waay. Macnaha Mbeumo iyo Cunha iyo ciyaaryahan xun ma ahan, laakiin waa looga horeeyey. Ma fahantay? Waa adoo dhiig kaa socdo oo madax xali ku xanuunaya daawo u doontay oo dhiiggiina uu iska socdo waa. Marka problemkaas intuu saas yahayna ka dhamaanaya ma umaleynaya.
Inta uu ark sheegay waxaan rabaa inaan ku daro, nimankan horta Ineos hadda imaada way dadaalooyaan, ma fahamtay? Manchester dhibaatadeeda ugu xoogan horta modern footballka, haddii waxa dhan oo systemku dhan isla shaqaynaynin oo boardka, managerka, ownerska, waxa dhan aysan hal vision aysan lahayn, hal goal yool haddaysan lahayn ay ka wada shaqaynayaan, nin walba wax uga soo aado yoolkaas uusan ka qabanaynin, way adkaaneen. Hadda Chelsea baliil waa aad dhegaysanaysin, adinka dhan waxaa isku raacdeen inay tiimka iyo taageerayaashiisana inay meel loo rabo oo footballka ay meel u rabaan, boardkana ay meel kale u rabaan oo tiimka tiim ganacsi iyo waxaas inaa ka dareemaysiin. Manchester United dhibaato xoogan oo waxaa jirtay in boardka iyo ownerska iyo tababarayaasha lasoo qaadanayo waxa dhan inay isla soconinoo halkaas sheeg yoolkaas aysan ka wada shaqaynayn. Hadda Ineos way imaadeen, taageero fiican ay u muujiyeen ninkan Amorim, laakiin footballku waa iskaan like business camal waay, sometimes waa faa'iiday, sometimes waa khasaare. Hadda waxay u muuqataa inay ninkii ay taageereen oo ay systemkiisa ku taageereen, even xataa ciyaartoyda lasoo qaatay systemkan oo back three-ga ah loo soo qaatay oo Dorgu iyo cunugan hadda oo Brentford laga keenay oo kale iyo Junho kale oo ay Wolves ka keeneen. Marka hadda laakiin waxay u muuqataa ninkii ay baagareeyeen inuu ku fashilmooyo shaqadii loo idmaday. So inay ka gudbaan waay, inay ku daahaan maahan, inay ka gudbaan waaye, khasaarahooda ay aqbalaan, ay kasii socdaan. Laakiin way dadaalooyaan, laakiin mushkiladda ugu weyn waa boardkii, milkiilayaashii, wixii o dhan oon isla shaqaynin.
Okay, hadda markaa u fiirisid, waxaa la dhahaa ciyaartan hadda maxaa ka filan karna, maadaama wax badanaan ka hadalnay. Ninkii Palmer ahaa 100 kulan oo u ciyaaray Chelsea, kulanka hadda 74 gool oo ku lug yeeshay. Waxaa laleeyahay siduu u yimid Premier League waxaa ka badan keliya Salah oo 97 gool, 97 gool ku lug yeeshay, iyo Haaland oo 85 gool ku lug yeeshay. Asaa ku xiga 74 gool oo ku lug yeeshay. Dhankan markaa fiirisid Manchester United hadda kulanka haddii Bruno Fernandes oo macnaha asina saftane, kulankiisa 200aad noqona Premier League, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii 28aad ee Manchester United Premier League intuu ugu badan u saftay. Kulanka inta u galin Palmer hadda xalay waa isqabsan asxaabteeda, waxay dhaheen ninka PR loo sameeyaa. Balil, maxaa ka aaminsantahay Palmer aad booska kaga jira ciyaartoyda ugu fiican Premier League?
Palmer Maxamed Saalax bisaa ka fiican Premier League.
Si fiican.
Waa may islow su'aala ii bandhigtay, waa ka jawaabay.
Sax waa, sax waa. Waa saxda.
Macnaha Saka ka fiican iyo Rice oo rabaa Ibrahim waa dareemaya.
Maye, su-aalahan oo kale wax lagu bursanaya, iska yeelay su-aalahan oo kale.
Maya, waxaa qabaa Palmer markii hadda uu ka imaanayay Man City, Chelsea uu imaanayay, go'aankii ugu fiicnaa uu qaatay. Sina marka loo fiiriyo waxa waaye koox systemkiisa ku shaqaynayso Palmer ma joogo. Inkasta oo hadda waayo Palmer maalin kasta bandhigiisa ma joogteen karo. Kooxda marka isaga uu xun yahay, kooxdana way xun tahay. Markuu asiga fiican yahana, kooxda way fiican tahay. Kulankii Paris ay finalkii hadda Club World Cupkii la ciyaarayay bishii June, aan dhihi July, habeenkii ugu fiicnaa ee aan arka Palmer ay ahaa. Laba gool waa uu dhaliyey, midna wuu caawiyey. Ma joogteen karaa marka? Ma joogteen karo. Maruu iska dhaawacmaa, muxuu ahaa, maalmaalmo wuu xun yahay, maalmaamo macalinka 60 70 oo iska cunaaba, waana ciyaartoydan kubadda cagta ee dhalinyarada ah, laakiin ma joogteen karaan. Inkastoo hadda dhaawiciisa aan uusan badneenba hadda oo qaramadana inta ugu badan daqiiqado badan ma ciyaaro, laakiin naadigan Chelsea waxa waaye positionka hadda ay dhelsiiyaan mar garab uu geena macalinka.
Mar Diyeesho ka dhigaa, mar bisna u dheelsiiyaa. Marka ciyaaryahanka waxaa la rabaa in hal boos loogu yimaado. Palmer marka ciyaarba uu fiican yahay, laakiin Premier League guud marka la dhaho ciyaartoy ka fiicana jirto, Haaland oo kale uu ka fiican yahay. Dhanka joogteynta marka la dhaho, adiga saddexaad afraad oo soo geli karaa, laakiin Chelsea asaa u fiican oo hadda ciyaartoy ka fiican Chelsea ma joogo, asaa dhabarka ku wata Chelsea. Laakiin haddaa dhahdo kaalintuu kaga jiraa Premier League, waxaan dhihi karaa saddexaad iyo afraad oo iska soo cariirsana. Waa hadda dood waay baasha, dad badan oo naga aqoon badan
Carab sheegaya ka cabsatay maya? Saddex iyo afaraa geysay.
Maya, waa kicinay Ibrahim rabay inaa hurdada ka kiciya, laakiin aniga ahaan marka maadaama ay dad badan dhegeysanayaan fikirkeeda.
May, absolutely.
Adiga saddexaad afraad waa soo cariirsana.
May, shaki ma lahanba. Hadda marka laga fiiriyo Chelsea markuu imaaday ilaa haddeertaan inta uu sameeyey, top 4 iyo top 5 iyo ciyaartoyda u fiican Premier League waa soo galaa, sababtoo ah numberskiya muujinayo, tayadiyaa muujinayso, farsamooyinka soo bandhigayo muujinayso. Wax su'aal ka taagan yahay ma ah taas, qofna ma isku haysato. Laakiinse aniga iyo Islo iyo Arka habeen waxaan ka doodaynay waxay ahayd ninkan BR ku haysta micnaha hadda intuusan kulankan hadda Bayern goolka u dhalanin iyo kulankii hore Brentford, waxaa jirtay Premier League muddo laga joogo 5 bil 6 bil miya Janaayo ugu dambeysay inuu gool furan oo ka dhalay Premier League, micnaha 19 kulan 21 kulan asoon waxba gool ah ka dhalin Premier League ayuu wuxuu gool dhaliyey. Markaas tago micnaha Club World Cup-ka wuxuu gool dhaliyey Brentford oo gool dhaliyey iyo goolkii xalay uu ka dhaliyey habeen horaatay kooxda Bayern. Isla markii adduunku waa qarxay micnaha, Palmer is back. Isla waxaanu soo galo WhatsAppka anaga groupkeena, ninkan Messi type camal waaye, intuu ka galaa, intuu kaa maraa. War gormee Messi type la gaaraay? Intuu hadda hal gool loo dhaliyay.
Dadkan u gudbina, waxaa dhahay mataqaanaa Brilo, waxaa dhahay mataqaanaa Palmer qaabka goosha u dhaliya, waxaa dhahay ciyaartoydu aan ku arkay Messi kaliya nooni markuu shuuda shuud xoog ma sameynaa, alaabas leeda bortieriga shabaqa ku baasay camal oo tuura, haddana gool waayo. Waxaa dhahay qaabka u dhalinaya Messi lan ka arkaa, dhahay macnaha nooni qaabka u dhalinaya.
Kubadiisa horta waa saxanta.
Kulankii Brentford oo khaldabe, asigii keeperka khalde.
May, yani ani Messi ama ina u dhalay xitaa wax tusaale isku soo qaadan kara waay, laakiin 6 bil oo ka horeysa oo gool la'aanta ahay Messi type ma ahan, macnaa ma la sheegi jirin Messi type hadda ma la soo xasuustay.
Bukayo Saka laftigiis meeqa kulan gool la'aan ahaa ma sheegis ma Ibrahim?
Misku haysan taasi anaga, laakiin intaa imaano ma dhahayano Messi camal waay, Saka ma dhahayano, ninkan BR ku haysto wax kale waa Palmer.
Isla wuxuu ula jeedaa, maya, isla wuxuu ula jeedaa hadda labadii gool oo Club World Cup uu ka dhaliyay, fiiri kubad xoogan oo xataa xawaaras oo xooga oo ciyaaryahan macnaha ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda oo nafaqa darro ma haysa, ma aqaano aadka jirkooda macnaha, laakiin haddana kubadaha uu
tuuro yaqaano.
Waa kubadaha uu tuuro, kubada xawaaro ku socda ma aha isla taas waa sax waay. Hadda kubadii oo kale waa kubad la qaban karay waay.
Banoonigiisa ilqabad uu leeyahay horta qof walbaa siinaya, even xataa dadka oo aan Chelsea taageerin.
Barasho waaye iskala baasha aqoonay u baahan tahay Palmer aqoontii oo hayaa.
Maskaxda ugu jirta.
Palmer horta top 5 Premier League player waa. Macnaha top 5 markaa dhahan kaalin shanaad uu ku jiraa ma ahan. Meesha qararaba ha laga geliyo. Shanta ciyaaryahan Premier League xilligan ugu fiican waa ka mid yahay. Laacibna waa yahay oo Chelsea asaa ugu laacibsan koox Chelsea oo kale inaa hogaamisid, taasaa laacibtinimo gaara u baahan. Marka runta laga hadlo, ilan Chelsea ada top 4 Premier League team waa. Laakiin waxa laga hadlaya waxay tahay markii uu wax yar sameeyo sidii loo buunbuuniyo iyo markii uu dansan yahay uu eber yahay sidii miraayadaha looga daalacdo. Cadaaladda ma ahan. Hadda laacibiinta weyn fiiri, Cristiano Ronaldo waa aragnay, Messi waa aragnay, yaa kale hadda Saalax le fiiri. Hadda Premier League laba maalin hadduu gool dhali waayo waxaa la lahaa kaashkiis wuu xoqday, way ka dhamaatay. Waay marka macnaha ninkan iyo Foden laba cilad aan ku arkaa waxay tahay hadday wax yar sameeyaan adduunyada dhan u ruxmayso, hadday ka jiifata laakiin maxaa la dhahaa karbaashkii ay mudnaayeen ama sida in looga hadlo ma looga hadlo.
Ciyaarko
Intaas le maana laacibtinimada Palmer diidanin dadka ugu horeeya oo Palmer aaminaa ka mid ah oo aan soo amaani jirin. Waa la helaa.
Waxaa keenaa mataqaanaa English cadaan waaye.
Yes, hataa soo wada, yes. Shakriska oo Ingiriiska iyo meediyahooda inta badan waa institutions oo white owned waa, ma fahantay? Whiteka iskale inta badan oo Daily Mailkan iyo balaayadan oo dadka marna ku dhago marna geliyo marka.
Anaga marka Anaga marka podcastiga anaga aan leenahay cadaan iska laha, marka in runtaa laga sheegaa micnaha.
Arag kolkaa maxay kula tahay Chelsea soo gabagabeyn kartaa?
I mean, sax maan arrintaas?
May, waa saxanta, podcastigan ma aha, waa cadaan iskala Soomaaliya leh.
Ninka Italian Chelsea waa iska horkeeni rabtaa wallahi maanta.
Manchester United.
Ninkan ma ku dhihi karaa odaygooda waa adi Chelsea taageerashooda, ninkan wax ma dhihi karaa adi odaygooda waa.
Chelsea fiiri, Soomaaliya anaa ka diiwaan geliyay, waa ka saaraa haddaan rabaani.
Anaa ku dhahay ninkan maanta waxaa soo wada waxaas eedaba Chelsea yarashu inuu waalo aan soo wadana anay.
May, hadda ka hor waxaa dhacday 2019-kii Gmail aa noo soo dhacay. Marka nimana Soomaali waa taqaanaa, mogtahay. Marka waxay dhaheen, "Niyahow, naadiga Chelsea Africa waxaa waa dadaa la qaadaya," macnaha hamiya la geliya. Marka Gmail iyo waxbaa u dirdirnay. Marka yaraa nagala shaqeynayay. Marka waxay soo dhiibeen alaabay soo dhiibeen. Marka adiga waa iska taqaanaa, mogtahay, waa gaalada hal dhinac hal dhinac iska kulaataa waxaa lagaaga dhigaa, mogtahay, hadiyad weyn. Marka qalin iyo adiga qalin iyo buug iyo waxyaabo adiga oo saxiix iyo buug oo naadiga taariikhdeedii iyo marka maadaama annaga Soomaaliya hadda waad ogtihiin oo ma laha box office, ma laha oo wax lagu soo hagaajiye ma laha, digital ma laha. Marka Allah u naxariistee Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiiraddii, Allah u naxariistee, oo ciyaaraha markaas ahayd. Maadaama iyada wasiirad ay tahay Kenya oo kale, iyada isku qortay alaabta, iyada kusoo degtay. Marka xaflad weyn aan u qabana marka oo buwaagti iyo qalimaan iyo Jermanka Chelsea oo siixan iyo adiga waxay intii Romankii wixii meesha lagala wareegina ahayd iyo adiga hadiyada soo dhiibay maaliyadii iyo marka maamadii aan maaliyaddii iyo wixii aan siinay. Marka Gmailkooda anaa hay, Ibrahim, ragga anaa ka mas'uula. Marka Ilaah ka sokow.
Waxaan kuu keena waxaas waa maanta inaan nimankaan waabisidba waa fiican tahay.
Ku soco, arag, ku soco.
Wallahi saaxiibo, dhinaca Chelsea oo taageerayaasha Chelsea ay ku dhagan yihiin isku dhaqooya liil balil caadi iskugu dhaqooya.
Hadda ani maanta waxba ma dhigayno. Su'aalaha waxaan weydiinaya baliil la weydiinaya, asaa sheegaya wax kasta, micnaa asay ha qabsadaan beri.
Maya, wixii loo jeedaa,
Maalinta ugu horeysa waay, wax aayadeen ah ma ka sheegin. Kulanka haddaan ka hadlana, Cabdisaaqo, xillig ugu fiicneed waa oo Old Trafford ee kusoo badin karta Chelsea. Xaaladda Manchester United hadda ay ku jirto markaa fiirsid sida vulnerable ay u yihiin in Chelsea oo labada kula hadda u dambeysay ay guul la'aan tahay, inkastoo United ayada xataa aysan xilli fiican ku jirin, laakiin United xanaaqeeda ma u malaynaya inuu meel dheer gaari karo. Marka kulankan adi more of a 1-1 game waaye, laakiin 2-1 Chelsea aa qaadanaa.
2-1 Chelsea leedahay, waxaa leedahay waa soo gabagabeynayaan dhibaatada ka haysata.
Ha, waxa waaye rikoor walba oo xun maalin uu soo gabagaboobaa.
Sidoo saaxiibow ark soo sheego, waa horta waa more like 1-1 game ay u eg tahay, laakiin Chelsea dhaliskeeda hadda markaa fiirsidoo kale kooxaha kale ma ka xumo oo going forward markay hore aadayaan chance creationkooda aad u fiican yahay. Dhibaatada ayay keliga haysato waxaa waaye ayaga macnaha difaacyadooda qaladaad unnecessary ah, bortierigooda sometimes inkastoo uu fiican yahay, laakiin sicirka dollarka miyaa dhihi jirtay, marna waa khatar, marna wax aadan ka filayn. Hadda saveka habeen hore oo Bayern Munich sameeyo kale sameynaa. Marka ayaga ii sheeg gool sababa inay laga dhaliyo kale gool, saddex gool miyaa laga dhaliyay seasonkan oo ay ka fursan kareen, inay ka baaqsan kareen. Marka kulankan Manchester United response ma sameyne haddii u dheelaan sida Arsenal ay ula dheeleen oo kale, inkastoo taas contextkeyga ay ahayd seasonkoo bilaawe, signiyo cusub iyo wax saas camal, gameka xiise gooniya uu lahaa. Ma u dheeli doonaan ciyaartooyda Amorim mase way ka dheeli doonaan oo in la buriyo ka shaqeyn doonaan? Ayada laftirkeeda in xisaabta lagu darsado waaye oo ma la fiirin karo, laakiin haddii koox badinayso kulankan waxaa isleeyahay Chelsea after a long, long time, how many years, 20 sano miya, meeqa sano?
12 years, 13 years.
Ah, 12 years inay baskoodii ugu horreeyay inay Old Trafford kasoo heli doonaan ay u badan tahay, laakiin ani waxaa isleeyahay kulankan draw a qaata, ani hal hala qaadana.
Hadda ninkaan maqlaysa ay falanqeynta waxaa loo sameeyey si Chelsea inay badi rabta camal waa la waday. Chelsea soo waa chance u fiican ay haysataa, intay ka bixi rabtaa bareeja loo soo gabagabeeyey.
Fiiri, saadaasheeda aniga inta badan Arteta camala ahay. Waxaa jeclahay inaa elimination ku sameeyo, riski waxa la dhaho dhan inaa soo yareeyo, ma fahamti? Riski oo dhan.
Risk averse.
Okay. Almuhim adi Chelsea iyo Manchester horta miduu sheegay horta waa sax. Ciyaarta asiga iyo arkaba ciyaarta bareeja bareeja u eg tahay. Caadigana ciyaarta waxaa waaye sanadii u dambeeyna bareeja ku dhamaanaysay, weliba hal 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 u badneyd, hal hal u badneyd. Laakiinse rekoorka Chelsea ka yaalo Old Trafford aa mid xun ahba. 2013-dii ugu dambeysay inay Old Trafford ku badiyaan, ilaa ay haddeertaan Old Trafford kuma badin. Manchesterna hal mid oo Manchester aan yamaan ku arkin way jirtaa oo kulmada big game kala dhahaa Chelsea Manchester waa xuntaa, waa la dhaamin doonaa, waa soo kacsanaya Manchester. Bandhig oo filan inay ku tusaayaan, waxaa is leedahay nimankaan nimankii ma aha miya? Haddana kulanka dambe laabanayaan. Marka hadda ciyaarta waxaan filaya ciyaarta inay noqon doonto oo Manchester ay bandhiga ma filaanka ee dadka tusaysay. Marka aan Manchester wina wataa ciyaartan 2-1 Manchester aa ku badanayso.
2-1 Manchester ay balilahay.
Waa mahadsantihiin. Hadda waa si fiican idiin maqlaa. Horta kooxda Manchester pressure saaran, Old Trafford lagu ciyaaraa. Old Trafford hadda kulamadii ay ku dheeleen, kulankii Arsenal oo kale siday u dheeleen aad u fiicneed, laakiin ma joogteenin oo joogteen ma laha Manchester. Kulankii ku xigeeba ay dhiiqoodeen, aan ogeyn Burnley ay raadi Fulham inay bareja ay la galeen. Marka Chelsea laftigeeda pressure saaran, waa labadii kulan ugu dambeysay ay Champions League iyo horyaalkii meesha soo badin, kulan waa laga badiyey, kulan bareja galeen. Marka ani kulankaas kuley waxaan u saadaalinahaa in labada kooxood bay iska ilaalin doonaan in goolo badan iska dhaliyaan. Chelsea daaficeeda wuu furan yahay, anytime gool laga heli karaa. Manchester waxa waaye weerarkeeda ma kulala, inkastoo Mbeumo iyo muxuu ahaa Sesko iyo ay kulankaas wax samayn karaan, haddana Chelsea oo kale, Palmer oo kale, waxaan ognahay hadda kulamadii ugu dambeysay is arkeen. Waxaan xasuustaa xilligii Pochettino kulan 4-3 muu ku dhamaado, ma aqaana, 5-4 miya, ma aqaan, oo inkastoo Stamford Bridge uu ahaa, haddana Chelsea Arsenal garoonka ku dhibaneed, Arsenal garoonka ku dhibanaa jirtay. Chelsea waxaan u malaynayaa berito waxa waaye xirsigaas beri in la furi doonaa rajeynaa. Xirsigaas beri waa anaa soo kala furaya xirsigaas.
Meeqaas leedahay?
Maya, kulankaas 3-1 waaye. Manchester waa Manchester waa hadiiba Arsenal ay ka badisay, waxa waaye Chelsea u baxi doonta.
Oo Old Trafford ahaa Brilo.
Waa qamaaray Ibrahim, Ibrahim waa qamaaray, iga leex, maxay gartaa, waa qamaaray. Aniga waa shamaaqa ma kusoo laabanaya hal mar isii waxay waa ka dhex.
Adigeediyaa tahay.
Waxa ugu badan idinkaa ka hadasheen, aniga wax badan kama hadlaayo. Saadaalintii ugu darsanaa 2-1 Manchester United, 2-1 Manchester United.
May, tan daarasho waaye, dadka meelo kale kala aadooyin, meel kale u baxa, meel u gudub.
2-1.
Qof kasta meel u baxday ama qof kasta meel u baxda, micnaha meel kale gal, micnaha maalin kasta faataxle muu socon karo.
Meel kale ma geli kara meel bareej ma soo.
Ani 1-1, 1-1 iyo 2-1 labada midkood watay, labadeena ay kala tagteen.
Hay, iska soo gala, hay, iska soo gal.
2-1.
Manchester saddex gool ma dhali kartaa? Manchester saddex ma dhali kartaa?
3-2, 3-2, labiga bele.
Manchester saddex gool ma dhali kartaa?
Ma Manchester saddex ma keeni karaan, halkii haddii kalena nasiiba leeyihiin.
Laba gool dhalay ilaa hadda ayagan oo maxaa lahay penalty ana ku jirto.
Juna horta, Juna ma soo laabanaa Juna?
Waa soo laabtanahaa.
Kuna waa joogaa maanta, xitaa waa joogaa, waxna waa soo laabteen. Adi labii halka soo gal, dhib ma lahanay, next.
Kulankaas weliba ciyaaryahankoodii lagu shaqeynaa hadda, meel ha lagu sii qoro.
Garnacho.
Meel ha lagu sii qoro, waa clipka waa ii duubi kartaa ya.
Waa duubiya, duubiya. Okay.
Waa.